Kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay marka hore isbuucan hadalhaynta iyo weliba baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn ku aadan hadal oo jeediyey ama bartiisa Facebook oo soo dhigay guddoomiyaha ururka takhaatiirta Kuuriyada Koonfureed, kaasoo wajahayay inta badan jawaab cunsurinimo ah oo kula kacay takhaatiirta Soomaaliyeed. Lim Hung Teng oo ah madaxa ururka takhaatiirta Kuuriyada Koonfureed ayaa muran ka dhaliyay qoraal Facebookiisa oo soo dhigay, kaasoo ku dhaliilayay ama inta badan dadka ay dhaliilayeen. Lim ayaa wuxuu soo dhigay sawir ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan arday ka qalinjibinaysay jaamacadda Banaadir sanadkii 2008-dii, taasoo ay ka qalinjibiyeen cutubkii ugu horeeyey ee caafimaadka, kuwaasoo inta badan noqday ardaydii ugu horeysay ee ka qalinjibisay jaamacadda caafimaadka, gaar ahaan Banaadir, in ka badan 20kii sane ee lasoo dhaafay xilligaasi markii loo eego. Waxaana oo ku soo qoray "Coming soon", oo ah goordhow. Arrintan ayaa waxay noqotay midda uga hadalhaynta badan inta badan social media, gaar ahaan baraha bulshada, oo loo adeegsanayay ama shacabku ay sheegayeen ama dool ballaaran ka dhalisay. Qorshaha ayaa wuxuu yahay mid ka mid ah qeybaha ballaaran ee ku saabsan qorshaha dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa loogu ogolaanayaa dadka ajaanibta ah ee shatiga la siinayo, kuwaasoo loo ogolaanayo inay ka shaqeeyaan gudaha Koonfurta Kuuriya, gaar ahaan xiliyada ay taagan yihiin dhibaatada ama dhibaato badan ee ka jirta wadankaasi. Xiliyadaasi ayaa wuxuu sheegay in loo yeeri doono, gaar ahaana la sii doono fursad dadka ajaanibta, gaar ahaan takhaatiirta ajnabiga ah, inay ka shaqeeyaan Koonfurta Kuuriya. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay in inta badan loo adeegsado falcelin deg deg ah, taasoo inta badan dad badan ee shabakadda ee ka dhaleeceeyeen, halka dad kalena inta badan ee ku sheegeen in guddoomiyaha uu yahay shaqsi cunsuri ah, kasoo horjeeda sidoo kale ajaanibta iyo weliba sidoo kale takhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana ay ku doodayaan inuu ku jeejeesay sidoo kale ardayda ka qalinjibisay caafimaadka, isagoona sidoo kale loo sheegay in waddan gaar ah loo arkayo midabta koor inuu ku sameynayo, taasoo loola jeeday Soomaaliya. Faallooyinka lagu faafiyey internetka ayaa wuxuu muujinaya caro iyo weliba taageero iskugu jiray, kaasoo inta badan loo hayay takhaatiirta Soomaaliyeed oo la taageerayey, sidoo kale looga soo horjeeday ee guddoomiyaha ururka caafimaadka ee Koonfurta Kuuriya, ayadoona dadka qaar ee sheegeen in laga yaababa in takhaatiirtan oo ku jiro mid karti iyo ka asluub badan dhankooda Koonfurta Kuuriya oo loola jeeday takhaatiirta Soomaaliyeed waa ka wanaagsan yihiin kuwa Koonfurta Kuuriya. Mid ka mid ah dadka isticmaalayay baraha bulshada oo ka falcelinayay guddoomiyaha boostiga ama Facebooka waxyaabaha uu soo dhigay ayaa waxay sheegeen in muhiimadda ay leedahay kordhinta tayada takhaatiirta iyo aqoonta u leh, isagoona sheegay ama ay sheegeen in loo eegin muhiim jinsiyada oo kasoo jeedo shaqsiga, gaar ahaan takhaatiirta, balse waxay sheegeen in muhiimadda ay tahay in la eego keliya tayada iyo aqoonta takhtarkaasi oo leeyahay. Waxayna inta badan ay sheegeen ama ay ka codsadeen guddoomiyuhu in raaligelin oo ka bixiyo, gaar ahaana oo siiyo wadankaasi oo ay ula jeedeen wadanka Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaha khudbad oo jeedinayay oo inta badan oo ku sheegay ama oo ku soo qaatay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana takhaatiirtaasi ardayda. Murankan ayaa wuxuu taabanayaa isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan sameysay dowladda Koonfurta Kuuriya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka oo hadda ay ku dhawaaqday in wax laga bedelayo shuruucda diiwaangelinta, dhaqangelinta adeega xeerka caafimaadka ee dalkaasi, taasoo loo ogolaanayo in wadanka ay imaadaan takhaatiir ajnabi ah, kuwaasoo ka imaanaya guud ahaan caalamka, ayagoo kusoo beegmaysa xilli loo ogolaanayo takhaatiir weliba oo ku nool caalamka in ay imaadaan wadankaasi Koonfurta Kuuriya si ay ugu shaqeeyaan, sidoo kalena wax waliba oo ku saabsan caafimaadku ay uga qayb qaataan. Ilaa iyo hadda lama ogo guddoomiyaha ururka takhaatiirta Koonfurta Kuuriya falcelintaasi kadib raaligelin inuu ka bixi doono in kale, asigoona page-kiisa Facebook oo ku leeyahay ilaa iyo hadda uu ku jiro picture muujinaya caafimaadka, gaar ahaan ardaydii ka qalinjibisay 2008-dii, kadibna qarax lala beegsaday.
Isagoona sheegay wadamada Soomaaliya ee ka mid tahay in takhaatiirtaas lagu casuumin ama sidoo kalena dowlad wasaaraddu ka codsaday inay kasoo qeyb galin ama ay ku casuumin takhaatiirtu ajaanibta ah oo la filayo in Koonfurta Kuuriya ay gaaraan ama halkaasi ay ka shaqeeyaan. Waxaana uu ku tilmaamay Soomaaliya waddan aan dowlad lahayn muddo dheer ah, sidoo kalena aan lahayn jaamacado iyo weliba goobo waxbarasho oo tayo leh. Sidaas darteed waddanka Koonfurta Kuuriya ee ku habbooneen takhaatiirtaasi, gaar ahaana maadaama uu sheegay inay lahayn aqoon iyo karti ku aadan inay daaweeyaan ama wax ay u qabtaan dadka ku nool Koonfurta Kuuriya. Dhanka kalena, barnaamijka fanka ee magaca weyn ku leh qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Eurovision 2024-ka, kaasoo sanad waliba lagu qabto qaaradda Yurub waddan ka mid aanu ku guuleysta, ayadoona inta badan ay kasoo qayb galaan kumanaan kun qof, kuwaasoo inta badan xiiseeya fanka iyo sugaanta wadamada qaaradda Yurub. Haddaba arrinta layaabka leh ayaa waxay ahayd in kumanaan kun oo dibadbaxyaal ah oo taageersan inta badan barnaamijka ayaa kadib waxay isku bedeleen taageerayaal reer Falastiini ah, kadib markii intaasi oo socday barnaamijka, gaar ahaan barnaamijkaasi semifinalka oo ka socday magaalada lagu magacaabo Malmo ee wadankaasi Sweden. Booliiska ayaa waxay ku qiyaaseen ama ay sheegeen inta u dhexeyso 10,000 ilaa 12,000 oo qofood inay ka qayb qaateen barnaamijka, kuwaasoo markii dambe isku bedelay banaanbaxyaal taageersan Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dadkaasi ayaa inta badan waxay kasoo horjeedeen taageerada Mareykanka oo siinayo Yurub Israa'iil, ayagoona ku sheegay in tartankan loo baahnayn balse loo baahan yahay taageero in loo muujiyo reer Gaza. Dibadbaxyaashu ayaa inta badan loo leeyahay calanka Falastiin ee cagaaran, cadaanka iyo weliba sidoo kale madowga iyo casaanka ka kooban. Waxaana inta badan fagaaraha la arkayay ee lagu magacaabo Stargard oo ku dhow hoolka looga taliyo magaalada Malmo ayaa waxaa inta badan la arkayay dadka ayagoo si aad ah isku soo banaanbaxay, sidoo kalena calanka lulayay. Muhiimadda barnaamijka ayaa marka hore wuxuu ahaa ayagoo dadkaasi ama taageerada inta badan ay siinayeen barnaamijka, balse mar uun keliya ayaa wuxuu isku bedelay taageero reer Falastiin ah. Inta uu socday barnaamijka ayaa waxaa la arkayay dadka ayagoo inta badan adeegsanaya ereya ee ka mid ahayn xasuuq, taasoo ay ula jeedeen in Israa'iil xasuuq ba'an ee ka geysatay marinka Gaza, gaar ahaana ee ku xasuuqaysay waddankaasi Falastiin iyo weliba reer Gaza, ayagoona ka codsaday dowladda Sweden iyo dowladaha reer galbeedka oo ay ka mid yihiin, siday sheegeen, Denmark iyo Norway inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo caawin lahaa, gaar ahaan reer Falastiin, ayagoo ula jeeday. Ka hor tartanka, inta badan munaasabadan muusiga tooska ah oo ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn adduunka ayaa waxaa soo baxayay baaqyo ku aadan in Israa'iil laga mamnuucayo duulaanka inta badan ee ku hayso Gaza. Waxaana shacabka ay sheegayeen ama ay ku dhawaaqayeen: "Fadlan Israa'iil jooji duqeynta ku hayso Falastiin, gaar ahaan reer Gaza," ayagoona inta badan ay sheegayeen inay ku xadgudbayaan Israa'iil Falastiiniyiinta, gaar ahaan caruurta iyo weliba haweenka masaakiinta, sida ay sheegeen.